Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa booqday isbitaalka degmada Gelinsoor oo ay ka socdaan dib u dayactir isbitaalkaasi. Nuuriye Cabdirasaaq ayaa warbixinta warkan noo soo dirtay.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay booqdeen dhismaha cisbitaalka Galinsoor ee gobolka Galgaduud oo ay gacanta ku hayaan dhismihiisa jaaliyadda Sweden ee Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Aadan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey jaaliyadda Sweden ee Galmudug.
Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadihii ka qayb qaatay barnaamijkan ee bilaabay, ee dhismeeda bilaabay, ee alifay. Waxaa laga yaabaa hadda maanta meel laxu marayaay inuu si degdeg u dhammaan doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dadkan waa dad isku filan, laakiinse isku filaanshahooda iskuma jeedaan. Maxaa yeelay sida geela xoogga looga qariyey ayagana xooggooda laga qariyey. Maxaa yeelay xoolahoodii iyo uma jeedaan. Laakiin haddii xooluhu isku darsan lahaayeen oo dad shirkaan noqon lahaayeen oo ay ogaan lahaayeen beri ka maalin waxaan wax u qabanayo, mar hore waxaan taagan lahaayeen. Laakiinse culays waxaa ka jira ah nin walba inuu tiisi la ciirayo oo tiisi la dhibaataysan yahay oo tiisi uu fiirinayo. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa in ayagana insha Allah maanta waa ujeediin inay bilaabeen oo yidhahdeen waan soo dhisnay qaybtii hoose, maanta meel fiican ay u marayso, jaaliyadiina u soo bilaabeen. Waxaad ogaataa markaa wax haysta wax lagugu dari karaa.
Dhinaca kale, Xuseen Sheekh Nuur Xuseen oo ah wasiirka jaaliyadaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in deegaanka uu u baahnaa adeegyada aasaasiga loogana baahan yahay jaaliyadda in ay ka qayb qaataan horumarka dalka.
Waxa nolosha ah waa caafimaadka. Ma ahan kaliya qofku inuu soo xanuunsado ama qofku markaas maamo ilmo dhalaysa. Waxa weeye qofku in lala socdo caafimaadkiisa isbitaalka waa looga baahan yahay. In macnaha ii sheegeen haddii cudurro ka dhacaan deegaanka oo kale in laga ogaado oo meesha lagu baari lahaa ay noqoto. Isbitaalka hadda sida muuqata dhulku aniga aragti ahaan dhul yar buu ila egyahay, laakiin waxaan rajeynayaa in dhul weyn oo kala haysan doono.
Ilaa intaa isbitaalka waa kan, ilaa intaas oo isbitaalka waa shaqeeya.
Marka waxaan kula talinayaa ama macnaha ii sheeg ka codsanayaa dadka kale ee walaalaha oo gacan ka geysan kara inaysan waxba hagran oo gacan ka geystaan. Isbitaal waa nolosha bini'aadamka furiisa. Dadka isku tashaday oo shaqadan bilaabay waxaan leeyahay waad dadaasheen, ula sii dhowaada, xoolihiinna u iibiya, xooggiinana keena. Waxa weeye qof walba hadduu gacan ka geysto awooddiisa, neefkiisa iyo xooggiisaba iskugu daro, isbitaal fiican oo qiimalaha meeshaan ka soo baxaya.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta caalamiga SBC, Cadaado.